Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: xisbiga Wadajir oo qaadacay kulanka Madaxweyne Farmaajo iyo xisbiyada siyaasada dalka, ciidanka Puntland oo gacanta ku dhigay waxyaabo maandooriye ah, dowladda Soomaaliya oo shaacisay in ay dib u dayactir ku samaynayso 10 kanaal, wararkii ugu dambeeyey qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, Jubbaland oo xilka qaadis ugu hanjabtay maamulka degmooyinka galbeedka gobolka Gedo, madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle oo la kulmay Francisco Madeira, ninkii isku dhex qarxin rabay munaasabadii Ahlu Sunna oo maxkamad la soo taagay, sawirka Tuuraam oo laga diiday safaarad uu Maraykanku leeyahay, gabadhii jaajuuska ahayd ee Maraykanka laga musaafuriyey oo Ruushka shaqo laga siiyey, internet la-aan baahsan oo ka jirta Iiraan oo gashay maalintii lixaad. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBTV. Isku soo noqod wacan. Waa Sabdi, taariikhdu ku beegan tahay 23-ka Nofembar 2019. Kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Xisbiga Wadajir oo qaadacay kulanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbiyada dalka ka jira. Xisbiga Wadajir oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ah ee sida weyn uga soo horjeeda hogaaminta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaadacay kulanka ay yeelanayaan maanta oo Sabti ah Madaxweyne Farmaajo iyo xisbiyada siyaasadeed ee haysta shahaadada ku-meelgaarka ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka. Hogaanka xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa sheegay in aysan ka qaybgeli doonin kulanka Madaxweyne Farmaajo oo ay ku tilmaameen mid maaweyle ah oo aanan micno badani sii lahayn. Hogaanka xisbiga Wadajir ayaa shuruud ku xiray ka qaybgalka kulankaasi, waxa uuna dalbaday in dowladda cudurdaar iyo weliba magdhow ka bixiso dhibkii ay xisbiga Wadajir u geysatay, gaar ahaan dhacdadii lagu weeraray xarunta xisbiga Wadajir 12-kii Disembar sanadkii 2017-dii oo aanay dowladdu ilaa hadda cudurdaar ka bixin, waa sida war qoraal ah lagu sheegay. Dhinaca kale, ciidanka Puntland oo gacanta ku dhigay waxyaabaha maandooriyaha. Taliska ciidamada magaalada Garowe ee caasimada u ah maamul goboleedka Puntland ayaa soo bandhigay khamri, xashiish, tooreeyo iyo agab kale oo ay adeegsadaan dhalinyaro kooxa kooxa u abaabulan ee dhac iyo furasho ka geysta gudaha magaalada Garowe. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Nugaal ayaa sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen xaafadaha Garowe ay ku soo qabteen dhalinyaro kooxa u abaabulan oo dhibaato dhac iyo furasho u geysta dadka shacabka ah, kuwa oo inta badan adeegsada maandooriyaha halista ah sida khamriga iyo xashiishka. Waxa ay sidoo kale sheegeen saraakiisha ciidanka in maandooriyaashan dhalinyarada keliya lagu soo qaban, balse waxaa jira dad kale oo ka ganacsada khamriga iyo xashiishka iyo qaar isticmaala oo si dhuumaalaysi ah usoo geliya gudaha magaalada Garowe ah xarunta gobolka Nugaal. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay inay dib u dayactir ku samaynayso ilaa iyo 10 biyo xireen. Wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dib u dayactir ay ku samaynayso wasaaradda 10 kanaal oo ku yaala gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe si loo yareeyo fatahaada ka dhalata webiga Shabeelle. Mudane Saciid Xuseen Ciid, wasiirka beeraha Soomaaliya, ayaa sheegay in dayactirka kanaaladani looga gol leeyahay yaraynta fatahaada uu sameeya webiga Shabeelle. Wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xusay in sababta ugu weyn ee uu fatahaada u sameeyo webiga Shabeelle ay tahay in webiga uu aasmay oo caro badani ay ka buuxdo gudihiisa, waa siduu hadalka u dhigay. Dowladduna ay wado dadaalo lagu dhisayo biyo xireenno looga badbaado fatahaadaha inta badan kusoo noqnoqday gobollo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. War ka soo baxaya qarax gaari oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Gaari nooca raaxada oo lagu xiray waxyaabaha qarxa ayaa maanta ku qarxay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka Hotel Safari. Qaraxan oo ahaa mid dhawaqiisa inta badan laga maqlayay degmooyinka Wadajir iyo Hodan ayaa ahaa.
Gaari lagu baakimay kasoo horjeedka Hotel Safari, kadibna la sheegay in lagu xiray waxyaabaha qarxa. Inta la xaqiijiyey, hal qof oo dumar ah oo maraysay goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxaa ka soo gaaray dhaawac fudud. Ciidanka booliska ayaa gacanta ku dhigay ruux ay sheegeen in ay ku tuhumayaan in uu yahay midkii gaariga qaraxa ku xiray, islamarkaana hadda ay baaritaano ku wadaan. Ruuxii lahaa gaariga qarxay ayaa nabad qaba, waxaana weli la shaacin magaciisa iyo xilka uu hayay. Maamul goboleedka Jubbaland oo xilka qaadis ugu hanjabay maamulka degmooyinka galbeedka gobolka Gedo. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay faragelin ku hayso qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo, faragelintaasi oo ay sheegeen inay gadaal ka riixayaan xoogag shisheeye. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka ka tirsan gobolka Gedo ay shaaciyeen in ay maamul goboleedka Jubbaland ka goosteen oo ay haatan toos u hoostagayaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey in ay jiraan ciidamo iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo oo ka goostay maamulkooda Jubbaland. Ha yeeshee, waxa uu sheegay in ciddii culays lagu saaro in ay Jubbaland ka tagto oo ay dowladda federaalku u shaqo tagto ay arrintaasi xor u tahay. Waxa uuna intaasi ku daray in mas-uulkii ka tirsan maamulkooda ee shaqada ka tega ay isla markiiba booskiisa buuxinayaan oo ay cid kale u soo magacaabi doonaan. Mar wax laga weydiiyey sababta uu u tegi la'yahay deegaanada gobolka Gedo ee Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow oo lagu sheegay in ay ka goosteen maamul goboleedka Jubbaland, ayaa Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay inuu ka baqay in rabshado ay halkaasi ka dhacaan, balse dadka ay arrimaha gobolkaasi qusayso ay ka wada hadleen. Dhinaca kale, ninkii isku qarxin rabay munaasabadii Ahlu Sunna oo maxkamad lasoo taagay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fariisa dhegaysiga kiiska nin lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana doonayay inuu isku qarxiyo munaasabad ka socotay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan oo ah ninka ay maanta maxkamadda u fariisatay dhegaysiga kiiskiisa ayaa la qabtay xilli uu doonayay inuu qarax ismiidaamin ah uu ka fuliyo munaasabad ay dhigayeen Ahlu Sunna Waljamaaca, taasi oo xilliga ka soconaysay degmada Guriceel. Sidoo kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa la soo taagay Cali Dubad Nuure Siyaad oo lagu eedeeyey inuu ahaa shakhsigii Guraceel keenay Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan. Fadhiga maxkamadaynta raggaasi ayaa ka qabsoomtay magaalada Dhuusamareeb oo uu ku sugan yahay guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, waxaana guddoomiyaha uu ku dhawaaqay in go'aanka labada eedaysame dib loogu dhawaaqi doono. Dhanka iyo Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle oo la kulmay Francisco Madeira. Wakiilka gaarka ah ee Midowda Africa ee Soomaaliya, Ambassador Francisco Madeira, ayaa wafdi u hogaaminayo waxa ay maanta gaareen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga Francisco ayaa waxaa garoonka diyuuradaha Beledweyn ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan AMISOM iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaasi kadib, wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika Soomaaliya ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyadoo ay ka wada hadleen doorka Midowda Afrika uu ka qaadan karo sidii gurmad loogu siin lahaa dadkii uu saameeyey webiga Shabeelle. Sidoo kale, Ambassador Francisco Madeira iyo Cali Guudlaawe ayaa ka wada hadlay sidii laysugu furi lahaa degmooyinka iyo deegaanada Hirshabelle ka hor inta aanan la gaarin waqtiga kala guurka amaba arrimaha doorashooyinka. Dhanka kale, internet la-aan baahan oo ka jirta Iiraan oo gashay maalintii lixaad. Internet la-aan ka jirta Iiraan oo looga dan leeyahay in lagu caburiyo dibadbaxayaasha kasoo horjeeda dowladda ayaa galay maalintii lixaad, iyadoo ay mas-uuliyiinta ay si tartiib tartiiba u soo celinayaan. Kooxda fadhigeedu yahay London ee internetka la socota ee NetBlocks ayaa sheegtay in internet la-aanta guud ee ka jirta Iiraan ay hadda u muuqato in ay ka soo raynayso kadib 113 saac oo xiriir ah. Kooxdan ayaa sheegtay in ilaa iyo hadda La soo celiyey 15% internetka dalka Iiraan. Isaga oo la hadlayay warbaahinta ayaa xogayaha golaha sare ee internetka Iiraan, Abulxasan Faris Abdallah, waxa uu sheegay in ay dhowaan go'aan buuxda ka qaadan doonaan in internetka la soo wada celinayo iyo in kale. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegay in sababta ay internetka u jareen ay tahay in ay ka hortagayaan in mucaaradka ay online-ka kula xiriiraan, islamarkaana ku kiciyaan dibadbaxayaasha. Internet la'aanta ayaa dhaawac xoogan gaarsiisay dhaqaalaha Iiraan oo markii horeba ay waxyeelo ka soo gaartay cunaqabataynta uu saaray dalka Maraykanka. Dhinaca kale, gabadhii jaajuuska ahayd ee laga masaafuriyey Maraykanka oo horumarkan Ruushka shaqo laga siiyey, Maria Butina, sirdoonkii Ruushka ee laga masaafuriyey dalka Maraykanka, waxaa la siiyey shaqo lagu difaacayo maxaabiista Ruushka u dhashay ee ku xiran dalka dibaddiisa. Butina oo 30 jir ah waxaa la xiray bishii Julaay ee 2018-kii, waxa ayna qiratay in ay si qarsoodi ah ku dhex gashay hay-adda qaranka ee hubka ee dalka Maraykanka iyadoo ahayd sirdoon Ruush ah, waxaana lagu xukumay 18 bilood oo xabsi ah. Kadibna bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa loo soo musaafuriyey caasimadda dalka Ruushka ee Moscow. Tatyana Moskalkova oo ah wakiilka sare ee Ruushka u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa shaqo siisay Butina, taasi oo lagu difaacayo walaalaha Ruushka ee ku xiran dibadda. Waxay u ololaysaa xuquuqda lahaanshiyaha hubka oo markii ay dalka dib ugu soo laabatay waxa ay ka qayb gashay kulamo looga hadlayay hubka qaranka. Sanadkii 2015-kii waxa ay ka qayb gashay olole uu madaxweyne Donald Trump ku qabtay Las Vegas. Sanadkii 2016-kii Butina waxa ay Maraykanka u aaday waxbarasho, iyada oo ku biirtay jaamacadda American ee ku taalla Washington DC. 2 sannadood kadib waxaa xiray FBI da dalka Maraykanka, iyadoo lagu eedeeyey in ay basaas u tahay dalka Ruushka. Sanadkii 2015-kii FBI da ayaa sheegtay in Butina ay fariin email ah u dirtay qof u ololeeya xisbiga Jamhuuriga oo lagu magacaabo Paul Erickson, waxaana la sheegay inay isaga la nolayd. Waxa ay ninkaasi weydiisatay in iyadoo adeegsanaysa xiriirka NRA ay furto wadahadal aan rasmi ahayn oo ay lala yeesho dadka xagjirka ah ee Maraykanka iyo in la farageliyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriga, taa oo sida caadiga ah uu Ruushku u arko mid halisa. Dhanka kale, sawirka madaxweyne Donald Trump oo laga diiday safaarad uu Maraykanku leeyahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Donald Trump ayaa weeraray safiir ka maragkacday baaritaanka Donald Trump ee Ukraine, isaga oo ku andacoonaya in ay diiday in sawirkiisa la suro safaaradda Maraykanka ay ku leedahay dalka Ukraine. Mr Trump ayaa warbaahinta u sheegay in danjirihii hore Maria Yovanovitch aysan doonayn in sawirkiisa la suro safaaradda Maraykanka ee magaalada Kiev, balse madaxweynaha ma uusan sheegin faahfaahin dheeri ah. Mrs Yovanovitch ayaa toddobaadkii hore ku maragkacday in shaqada looga eriyey sheegashooyin been abuur ah oo ay sameeyeen dad ujeedooyin gaar ah leh. Waxa ay ka mid ahayd 12 markhaati ee ku marag furay dhagaysiga dacwaddii xilka qaadista madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taa oo ay suurtagal tahay in madaxweyne Trump uu xilkiisa ku waayo musuq maasuq la sheegay inuu ku kacay. Waraysi dhanka telefishinka ah ee uu Trump siiyey Fox ayuu ku difaacay shaqo ka ciirinta Mrs Yovanovitch. Danjirahan oo uu qof kasta leeyahay waxa ay ahayd cajiib, sawirkayga ma aysan surin safaaradda Ukraine, ayuu yidhi Trump. Waxa ay safaaradda madax ka ahayd ku dhowaad muddo 2 sannadood ah. Waxay iga sheegtay waxyaabo xunxun, way ii difaaci weyday, marka anigana waxaan leeyahay xuquuqda aan ku bedeli karo safiirka, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Donald Trump. Daawadayaal, waxaa intaasi ku eg warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.